Kulan wacan daawadayaal, meelwalbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, kaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayay. Xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan ka dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Turkiga ayaa sii xumaanayay tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2016-kii. Dowladda Turkiga ayaa xukuumadda Washington ka carootay kadib markii maamulkii Obama uu diiday in gantaalaha difaaca ee Mareykanka laga iibiyo dowladda Turkiga. Diidmada Mareykanku Turkiga u diiday in gantaalaha difaaca ee Patriotiga laga iibiyo, xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa la kulantay iskuday afgembi oo Mareykanku kaalin siyaasadeed uu ku lahaa. Intaa wixii ka dambeeyey, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo in muddo ah ku taamayay siyaasad arrimo dibadeed oo madax bannaan ayaa waxa uu go'aansaday in Turkiga uu u jiheeyo siyaasad arrimo dibadeed oo ka madax bannaan tan danta gaarka ah ku dhisan ee gaashaanbuurta NATO oo Turkigu xubin uu ka yahay. Hogaamiyaha waddanka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo ku taagan dhabaha siyaasadda madaxa bannaan ayaa waxa uu xoogga saaray isku filnaanshiyaha agabka ciidamada qalabka side ee waddanka Turkiga si uu u noqdo cudud ciidan oo gobolka ka muuqata. Shantii sano ee lasoo dhaafay, Turkiga waxaa u suuro gashay in isaga uu soo saaro 70% hubka ciidamadiisu ay ku qalabaysan yihiin, hubkaas oo ay ka mid yihiin daroonta loo caal waayey ee TB2, taas oo dagaallo ay ka gashay gobolka Quuqaaska iyo Bariga Dhexe guul militari ka gaartay. Diidmadii Maraykanku u diiday Turkiga in uu ka iibiyo gantaalaha difaaca waxa ay Turkiga u ahayd fursad ay hubkooda ku horumariyaan. Sidoo kale Turkiga waxa ay u weecisay dhanka Ruushka oo waxay Ankara ay soo iibsatay gantaalaha difaaca caalamka ugu wanaagsan ee Ruushka uu farsameeyo, kuwa oo loo yaqaano S-400. Maraykanka oo doonaya in saaxiibkii Turkiga uusan ka bixin xayndaabka NATO ayaa ka carooday soo iibsashada gantaalaha Ruushka, waxaana uu ku cadaadiyey in Turkiga uu ka tanasulo ujeedkiisa ah in uu la wareego hubka Ruushka, haddii kale cunaqabatayn uu saarayo. Ankara ayaana ka biyo diiday dalabka xukuumadda Washington. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale Turkiga ka saartay heshiiska horumarineed ee wadajirka ah ee dayuuradaha F-35 ee Maraykanka si loogu cadaadiyo Ankara oo ay uga tanasusho hubka Ruushka, balse Ankara dhag jalaq uma aysan siinin oo waxa ay gaartay isku filnaansho dhanka hubka ciidamada ah. Sidoo kale waxa ay qaadatay siyaasad qonyor socod ah oo ay kula macaamilayso labada dhinac, waa Maraykanka iyo Ruushka. 29-kii bishii May, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Ruth Sherman ayaa sheegtay in Washington ay u soo jeedisay Ankara in nidaamka gantaalaha difaaca cirka ee Ruushka uu sameeyo ee S-400 lagu bedelo kuwa Maraykanka, taas oo muujinaysa in Washington ay soo dabacday kadib markii ay Ankara ay ku adkaysatay mowqifkeeda. Turkigu waxa uu ku yaalaa marin istaraatiijiyadeed oo lafdhabar u ah gaashaanbuurta NATO, waxaana uu leeyahay lambarka labaad ee ciidamada NATO ugu badan. Haddii Turkigu ka baxo NATO, waxaa yaraanaysa saameynta Maraykanka ama NATO ee Bariga Dhexe. Tusaale ahaan, saldhigga ama taliska dhexe ee xiriiriya ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa uu ku yaalaa waddanka Turkiga, saldhiggaas oo lagu magacaabo Incirlik. Saldhigga Incirlik waxaa yaala 50 ka mid a gantaalaha Maraykanka ee xambaara hubka nucleerka. Saldhiggaasi waxa uu fududeeyaa howl maalmeedka ciidamada Maraykanka ee Badda Madow, Bariga Dhexe, Mediterranean-ka iyo guud ahaan gobolka. Si kastaba ha noqotee, maamulkii Trump ayaa Ankara u ballan qaaday in uu soo dirayo guddi farsamo si looga wada hadlo qaabka loo qancin karo Turkiga in ay iska dayso hubka Ruushka, laakiin madaxweyne Erdogan sheekada Trump waxa uu ka soo qaaday waxba kama jiraan. Trump oo ka carooday diidmada madaxweyne Erdogan ayaana cunaqabatayn ku soo rogay hay-adda dhismaha qalabka ciidamada Turkiga, balse taasi ma ahayn mid saameyn weyn ku yeelatay oo wax ka beddeshay hadafkii Turkiga. Maamulka madaxweyne Biden ayaa hadda ku mashquulsan sidii Erdogan looga dhaadhicin lahaa in uu hubka Ruushka uu ka tanasulo oo uu iibsado kan Maraykanka. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, madaxweyne Erdogan ma qaadan doonaa dalabka Maraykanka? Haddii uu qaatase, maxaa dhici kara? Farqiga u dhexeeysa muxuu yahay hubka Maraykanka iyo kan Ruushka? Qaybtan qaybta xigta ayaad ku daawan doontaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan la soco barnaamijyadeena. Mahadsanid.